الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الهبة، hibadii baabkeedii. Hada maxaluhu. Waa soo marnay hibo iyo hadiya iyo sadaqa. Hada maxaluhu oo qofkii qof wax u hibeeyo. Alxadiisu alkhamis walhamaanuuna bacda almi'atayni, xadiiska 285aad. Can Cumar bn Khadaabin radia allaahu canhu qaala, Cumar wuxuu yidhi: xamaltu, waxaan ku xambaaray, rajula, nin baan, calaa farasin ku xambaaray oo aan siiyey, fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay. Fa adaaca, waxaa haleeyey faraskii, alladii kiiba haleeyey oo dayacay, kaana uu ahaa farasku cindahu, agtiisa. Fa aradtu, marka waxaan doonay, an ashtari, inaan ka iibsado ninkii faraska. Wadanantu, waxaan u maleeyey, annahu rajulku yabiicu, inuu iibinayo hu faraska, biruqsin, raqiis uu ku iibinayo. Fasa'altu nabiya, nabigaan weydiiyey, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: laa tashtariihi, war ha ka iibsanin, walaa tacud, hana ku noqonin, fii sadaqatika, sadaqadaada. Wain acdaaka, ha kugu siiyaba hu faraskii, bidirhamin haba kugu siiya. Fa ina alcaa'ida, midka noqonaya, fii hibatii ku noqonaya, kalcaa'idi waa la mid mid ku noqonaya, fii qayhi, matagiisa. Alxadiisu asaadis walhamaanuuna bacda almi'atayni, xadiiska 286aad. Can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, waxaa laga wariyey Cabdullahi bni Cabaas, ana rasuul lah sal allahu alayh wasalam qaal, nabi wuxuu yidhi: alcaa'idi, midka ku noqonaya, fii hibati, hibadiisa, kalcaa'idi, mid ku noqonaya way, fii qayhi, matagiisa. Wa fii lafdin: fa ina aladii kii yacuudu ku noqonaya, fii sadaqati, sadaqadiisa, kalkalbi, eygii waa la mid oo yaqiih, matagaya, uma bacdeed yacuudu ku noqonaya, fii qayhi, matagiisa. Xadiiskan wuxuu Sayidina Cumar bin Khataab wuxuu leeyahay: xamaltu, waxaan ku xambaaray, waxaa kaa maqan marka mafcuulkii, rajulan, nin waxaan ku xambaaray, calaa farasin, macnaha nin ayaan faras siiyey, fii sabiili illaahi, si uu waddada Ilaahay ugu jihaado ayaan faras siiyey. Waxaan faraskan adigu fuulo qaado. Marka faadaacahu aladii cindahu, faraskii waxaa halleeyey oo dayacay kii uu agtiisa joogay, macnaha ninkii aan siiyey ayaa faraskii sii la raba yeeli waayey. Marka fa aradta, waxaan doona, an yashtari, inaan ka soo iibsado oo aan ka soo shaqaysto ayaan damcay wey. Waxaan u maleeyey annahu yabiicu biruqsin, waxaan u maleeyey inuu si raqiisa, lacag raqiisa inuu ku iibin doono, uu sugatuu iska geeyay damarya uu gacanta igala baxa, wixii la isiiye baan ku qaato. Marka fasa'altu nabi sal ll slam, nabigaan weydiiyey. Faqaala, markan wuxuu yidhi: laa tashtari, ha iibsanin, walaa tacud fii sadaqa, sadaqadaana ku noqonin. Waad sadaqaysatay faraskaas, ninkaas ha ka iibsanin faraska, faraha ka qaad, sadaqadaadiina ha ku noqonin, saas buu yidhi. Haba kaa siiye dirham, ha kaa siiye oo faraskaas qaaliga ah hadduu rabo hal dirham baa kugu gorgoriyo ha kaa siiya, ha isugu dhowaan. Maxaa yeele fa ina alcaa'ida fii hibatihi kalcaa'ida fii qayhi, midka hibadiisa ku noqonaya, faras aad hibaysay oo aad sadaqaysay haddaad ku noqotid, waxaad lamid noqonaysaa sida qof matago oo matagiisii dib u cunay. Marka ha ku noqon, mar haddaad hibaysay Ilaah baa kaa ajarsiin, faraha ka qaad, ninkaasuu doona ha yeelo. Isla xadiis noocaasoo kale Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay: alcaa'idu fii hibatihi, midka ku noqonaya hibadiisii wuxuu la mid yahay kalcaa'idi fii qayhi, midka ku noqonayo kale matagiisa, qof inta mataga matagiisa dib u cunaya ayuu la mid yahay. Xadiis kale waa lafdi kale, midka ku noqonaya sadaqadiisa wuxuu la mid yahay ay oo kale oo matagay haddana dib u cunay matagiisi. Macnaha ay waxaa weeye akhbath alxayawaanaat ayaa lagu mithaalay, xayawaanku ugu liita, intuu haddana matagay haddana matag shabah aad u foolxun wey. Marka ha ku noqonin sadaqa, maxaa yeele qofka aad siisay shay wuu milki ama laga soo reebaa waalidkaa laga soo reebaa, oo waalidka hadduu waalidkiisa wax siiyo, ilmihiisa hadduu wax siiyo, wuu ka ceshan karaa. Maxaa yeele anta wamaaluka, adiga maalkaaga waxaa iskale liwaalidik, anta wamaaluka liabiika waatii ahayd riwaayo muxuu ahaa sifo kale. Haddii ilmaha uu waalidka wax siiyo uu yidhaha waryaa xoolahan qaado, haddana muxuu dhihi karaa? War isii. Laakiin qofka kale wixii asaa milkiyey suu doona ha ku tasarufo, shaqo kuma lihid adiga.
Alxadiisu alkhaamis wathamanuuna bacda almiatayni, xadiiska 285aad. Can Cumar bn Khadaabin radi allahu canhu qaala, Cumar wuxuu yidhi: xamaltu, waan xambaaray. Maxaad xambaartay? Rajulan, nin, calaa farasin baan ku xambaaray oo aan siiyey, fii sabiilillahi, ilahay waddadii baan ku siiyey, waa jihaadka inuu ku gala darteed ayaan siiyey. Qofka markaad aragta saxoogaa si wax ka yihiin waa inaad gacan qabatid. Fa adaaca, wuu halleeyey, hu faraskii, alladii kiibaa halleeyey oo ku dheelay, kaana uu ahaa farasku cindahu agtiisa, macnaha kaana alfarasu cindahu agtiisa uu ahaa, oo kaana isimkeedii waa faraskii. Fa aradtu, marka waxaan doonay haddaan ahay Cumar, an ashtariya, inaan ninkii ka iibsado faraska, inaan ka iibsado. Wadananta waxaanu u maleeyey an yabiica, inuu gadayo oo hu faraskii, biruqsin, raqiis inuu ku gada ayaan u maleeyey. Fasa'altu nabiy ayaan weydiiyey sala allahu calay wasalam, faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa tashtari, ha ka iibsanin, walaa tacud, hana ku noqonin, fii sadaqatika, sadaqadaaday. Wa in acdaaka, haba kaa siiyo hu faraskii ninka, bidirhamin haba kaa siiyo. Fa ina alcaa'ida, midka noqon, fii hibatii ku noqonaya, kalcaa'idi waa la mid, fii qayhi matigiisa ku noqonaya. Alxadiisu saadis wahamaanuuna bacda almiatayni, xadiiska 286aad, oo can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasul sal lla slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: alcaa'idi, midka ku noqonaya, fii hibati, hibadiisa, wixii uu hibeeyey uu bixiyey, kalcaa'idi waa la mid mid noqonaya oo fii qayhi matigiisa ku noqonaya. Wa fii lafdin: fa ina aladii kii yacuud uu noqonaya fii sadaqatihi kalkalbi ayuu la mid yahay eygii oo yaqiima tagaya, uma bacdigeed yacuudu ku noqonaya fii qayhi matagiisa ayuu la mid yahay. Waad bixisay, faraha ka qaad. Baabu lcadli bayna alawlaadi fi lcadiyati. Baabulcadli, akeyn ayuu baab u yahay, bayna alawlaadi loo okaysiiyo, fi lcadiyati, siismada. Baabkan waxaa weye ilmaha qofka hadduu rabo inuu wax siiyo, inuu wax wada siiyo ama uusan wax wada siin, laakiin mid baad wax siinaysa, kuwa kale waxma siinaysa, maya, lama ogola. Baabulcadli buu baab u yahay, ekayn, bayna alawlaadi, ilmihii loo okaysiiyo oo loo simo, filcadiyati, siismada. Alxadiisu asaabic wahamaanuuna bacda almiatayni, xadiiska 287aad. Can Nucmaan ibni Bashiirin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Nucmaan: tasadaqa, waa sadaqaystay, calaya, dushayda, abiyi, aabbahay, bibacdi maalihi, maalkiisa qayb ka mid ayuu igu sadaqaystay. Fa qaalat ummii, hooyaday waxay tidhi, Camratu bnu Khawrawaaxata ahayd: laa ardaa, ma raali noqonayo, xataa yashhada, intuu ka marqaati kaco, rasuululahi, rasuulka ilahi sal alla alay slam. Fandalaqa marka aabba wuu, fandalaqa abii, aabbahay wuu tagay oo ila nabi, nebigu u tegay sala allahu caleyh wasalam, liyushida, inuu markhaati geliyo cadiyada, liyushid, inuu markhaati geliyo hu rasuulka, calaa sadaqatii ku markhaati geliyo aabe. Faqaala rasuul wuxuu yidhi sal ll slam lahu Nucmaan Bashiir wuxuu u yidhi: afacalta, ma samaysay, haada kan, biwaladika, macnaha biawlaadika, ilmahaaga ma ku samaysay, ilmahaaga kullihim dhammaan? Qaala wuxuu yidhi Bashiir: laa, maya. Qaala nabi wuxuu yidhi: ittaquu allah, war Ilaahay ka baqa, wa acdilu, u akeeya, bayna awlaadikum, ilmihiina dhexdooda. Farajaca abii, aabbahay wuu soo noqday, faradda, wuu ceshtay, tilka taa asadaqata ayuu ceshtay. Wa fii lafdin qaala wuxuu yidhi: falaa tushidnii, hay markhaati gelini idan, isla markaaba hadday saas tahay, fa innii anigu laa ashhadu, markhaati ka noqon maayo, calaa jawrin, dulmi. Wa fii lafdin: fashhad, hafa markhaati kaco, calaa haada kan hayriha markhaati kaco, aniga waxaan qof aan ahayn markhaati gashay buu iga tag. Nucmaan buu Bashiir wuxuu leeyahay nebiga wuxuu ka mid ahaa asxaabtii dhallinyarada yararka, asaga iyo abiis laba saxaabi ahaayeen. Tasadaqa calaya abii bibacdi maalihi, aniga aabbahay oo Bashiir ah wuxuu igu sadaqaystay maalkiisa qayb ka mida, waxbuu isiiyey. Markuu isiiyey kadib hooyadii waxay tidhi: inaad ka ceshataa laga yaabaahe, siismada canugeyga aad siisay shaygan markhaati u samee oo Nebi Maxamed markhaatiha u noqdo. Hooyadan maxaa dhihi jiray? Fa qaalat ummii, waxay tidhi, magaceed waxay ahayd Camra bnu Khawr, Camra bintu Rawaaxa ayay ahayd Camra. Laa ardaa xataa yashhada rasuulullah, ma raali noqonay bay tii intuu nebiga ka markhaati kaco sala oo markhaati uu ka noqdo. Fandalaqa abii ila nebi, aabbahii anigu ila tegey, nebiga xaggiisa ii soo waday. Sabab liyushhidahu calaa sadaqati, inuu nebiga markhaati geliyo darteed aabbahay sadaqadeedii aniga uu isiiyey uu yidhaahdo markhaati ka noqo. Faqaala lahu rasuul sal wuxuu yidhi: afcalta hada biwaladik, macnaha biawlaadika, ilmahagasaan ma ku samaysa dhammaan, kullihim dhammaan, oo siismada aad siisay Nucmaan ilmaha dhan ma wada siisay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, Nucmaan basaa siiyey. Qaala wuxuu yidhi: ittaqu llah, War Ilaahay ka baqa, wa acdil bayna awlaadikum, ilmihiina u ekeeya siismada, u cadaalad sameeya. Oo cadligu waxaa weeye labada qofood oo loo simo wixii ay isku haystaan. Marka maanta waxaa laga wadaa ilmaha haddaad kan wax siisay, kanna u ekee wax sii. Marka aabbo waa soo noqduu yidhi, faradda daalika sadaqa, sadaqadii buu ceshtay, wixii uu siiyey wuu igu ceshtay. Maxaa marka meesha laga qaadanaya? Ilmaha haddii qof wax la siiyo in kalna wax kale la siiyo. Maxaa yeele midkan wax la siiyey maahana ka kale waxay ku abuuraysaa cadaawad. Wuxuu isleeyahay aabbo wiilkaanuu jecel yahay ama gabadhan buu jecel, aabbo aniga kuma jecla, hooyo adiga kuma jecla. Marka cadaawaddaa ilmuhu abuuraysaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo xadiiskan macno u yahay dhaxalka iyo siismada caadiga ah in ay kala bedelan tahay. Markii dhaxalka la joogo lidakari mithla xadda untahiya soo maaha, oo ninku muxuu qaadanayay labalaab gabadhu waxay qaadato. Laakiin xadiiskan wuxuu noo caddaynaya in loo simo ilmaha cadiyada. Bacd culamaana saasay ku tageen, jamhuur culamaa saas ayay qabaan, oo markii la joogo wiilka iyo gabadha isku siba wax loo siina. Macnuhuna ma ahan marka wax la siinayo dhar oo kale, haddii wiilka uu soo gadanayo sarwaal iyo shaati in gabadha sarwaal iyo shaati loo soo gadaya maaha. Macnaha waxbaa loo soo gaday, kana waxbaa loo soo gadaya. Hadday tahay siisamadii gacanta laga bixinaya kaashkii oo kalena, haddaad kan siisid 1000 shilin, kanna 1000 sii, haddaad kan 500 siisid, kanna 500 sii. Macnaha lidakari mithla xad unsayayn waxay leeyihiin culammadu waa dhaxalka ee middan ma ahan. Jamhuurta saasay qabaan. Qaar oo qabta waxay jiraan dhahaya tan iyo labada waa isla mid, oo sida Axmed ibn Xambal iyo ay ka mid yihiin. Can Nucmaan ibni Bashiirin qaala wuxuu yidhi, waxaa kaloo la mid ah siismada xataa salaf waxay dhihi xataa dhunkashada waa la mid, xataa canaanta waa la mid. Markaad canaananaysid sidoo kale iyo midna waxaa le war waxaan doqonka dabaalka maantana ku qaylanaysa, midna waad soo dhawey waxaa le war ninkaa waa ninkii boqorka ahaa. Kaa marka aad caynaysid muxuu ku reebaya maskaxdiisa? Haddaad canaanaysid ugu yaraan meel gaara ku canaano, laakiin ninkan kana niyadda ha ka jabin, kana niyadda ha u dhisin. Can Nucmaan ibni Bashiirin qaala wuxuu yidhi Nucmaan, tasadaqa waa sadaqaystay calaya dushayda abii baa ku sadaqaystay, bibacdi maalihi buu ku sadaqaystay maalkiisa qayb ka mid ah. Faqaalat ummii waxay tidhi Camratu bnu Rawaaxata ahayd, laa ardaa raali noqon maayo xataa yashhada intuu ka marqaati kaco rasuululah rasuulka sal alla slam. Fandalaqa abii aabbahay wuu tegey ila nabi ayuu u tegay sal alla alay slam liyushhidahu inuu markhaati geliyo calaa sadaqatii sadaqadii dusheeda ku markhaati geliyo. Faqaala rasuul lah wuxuu yidhi sal alla alay wasalam lahu Bashiir wuxuu yidhi, afacalta ma fasha haada kan biwaladika biawlaadika ilmahaga ma ku fashay kullihim dhammaan? Qaala wuxuu yidhi Bashiir, laa maya kuma falin. Qaala nabig wuxuu yidhi, ittaqu llah walaahi ka baqa oo waacdil ugu ekeeya bayna awlaadika ilmihiina dhexdeeda u ekeeya oo usima waxaad siinaysiin u cadaalad sameeya. Farajaca abii baa soo noqday, faradda wuu ceshay tilka taa asadaqata sadaqada ah. Wa fii lafdin qaala wuxuu yidhi nebigu, falaa tushhidnii ha markhaati gelin idan isla marka haddaadan nin hal qofka wax siisay oo aad kulli wax markhaati ha iga dhigin, fa innii anugu laa ashhadu markhaati ka noqon maayo calaa jawrin dulmi markhaati ka noqon maayo. Wa fii lafdin fashhad ha markhaati kaco calaa haada kan hayrii ani khayrkayga ha markhaati kaco qof kale u geyso. Waa kaas leedahay baabu hibat alcumra, cumra siintii hibadeeda baabkiisa. Haadaa maxaluhu oo qofkii oo qof uu wax u hadiyeeyo noloshiisa uu yidhaahdo haadaa laka maa cishta, intaad nooshahay shaygan adaa iska leh, ama haadaa laka maa cishta waliwarithatika bacdaka. Saasa marka ay samayn jireen, gurigan isaga noolo intaad nooshahay oo kale ayaa qof u dhahaya. Muxuu u hadiyeeyey gurigii intaad nooshahay isaga noolo, intaad guri ka helaysid. Marka qaarkood u dhahaya wuxuu intaad guri ka heshid iska deganaaw. Marka hibada le cumra haddii ay shardi leedahay iyo bilaa shardi hadday tahay, hadday mudlaqa tahay, kulliba waa fiirin doonaa. Alxadiisu الثامن والثمانون بعد المئتين, xadiiska 288aad. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala Jaabir wuxuu yidhi, qada nabi nebigu wuxuu ku xakumay bilcumraa cumrasiintii liman qada nabi nebigu wuxuu u xakumay sal alla slam bilcumraa cumrasiintii liman buu u xakumay wuhibad loo hadiyeeyey lahu minka. Wa fii lafdin man ucmira qofkii la cumra siiyo cumraa cumrasiin, fa hiya cumradaasi lahu asay u sugnaatay iyo walcaqibi xiltiisa u sugnaatay, fa inahaa liladii kiiba u sugnaatay cumradii actiyaha la siiyey, laa tarjic usoo noqon mayso liladii kii usoo noqon mayso actaaha bixiyey, liannahaa cadaa waa bixin oo waqacat almiiraatu dhaxalkii fiihi dhexdeeda ku dhacay. Wa qaala Jaabir wuxuu yidhi, inama alcumra cumrasiintu Allatii taasoo ajaazaha rasuul u banay sal slam an yaquula, waa inuu yidhaahdo: hiya tani laka, adi kuu sugnaatay, iyo walicaqibika, cirabtaada u sugnaatay. Ee wa ama idaa qaala, hadduu yidhahdo hiya laka maa cisha, intaad nooshahay, fa inahaa cumradaasi tarjicu way u noqonaysaa ilaa saaxibihaa, ama hadiyadaasi tarjicu way u noqonaysaa ilaa saaxibihaa u noqonaysaa. Wa fii lafdi limuslimin: amsikuu, war haysta buu yidhi, calaykum, dushiina ku haysta, amwaalkum, maalyaalkiina, walaa tufsiduuha, fasahaadinina, fa inahu shaaniya man acmara, qofkii cumra siiya cumra cumra siiye, fa hiya cumradaasi liladii kiibay u sugnaaday ucmirhaa la cumri siiyey, xaya nolol bay u sugnaatay, iyo mayitan dhimasho, iyo wali caqibay u sugnaatay ciribtiisa. Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahy Nebiga calayi salatu wasalaam wuxuu u xakumay cumrasiintii oo qofkii wax la cumri siiyo layidhi shaygan adaa iska leh intaad nooshahay, wuxuu u xakumay liman wuhibad lahu, qofkii loo hubeeyey. Qofkii loo hubeeyey ayaa iska leh, qofkii hibay usoo noqon maysa. Marba hadday noloshiisa lagu xiray, isagaa yeelanaya. Wa fii lafdin: man ucmira cumra, qofkii la cumri siiyo cumri siiyo oo leeyahay waxaan adaa iska leh intaad nooshahay cumrigaaga, fa hiya lahu, isagay u sugnaatay, iyo walicaqibihi, isaga ciribtiisa. Qofkii waad caariyeyn kartaa ma ahan haddaad cumro ku dhawaaqdid, isagaa iskale iyo ciribtiisa. Laakiin hadday caariye noqoto, shaygan kusoo intifaac iyo soo celi. Caariyada iyo cumrada marka waa kala xugum. Caariyada qofkii wuu soo celinayaa, laakiin cumrada waxaa weye ma soo celinaya. Fa inaha liladii uctiyahaa laa tarjicu aladii actaaha, ku soo noqon maysa kii bixiyey, liannahu caطaa'un waqacat fiihi lmawaariid, waa cadiyo ay ku dhacday dhaxal oo waxaa iska leh ninkaas iyo cintii ka dambaysa ayaa dhaxlaysa. Sayidka Jaabir wuxuu leeyahay: inama alcumra, cumradu waxay ahaatay, allatii taasoo ajaazaha ra'uu bani sal slam an yaquula, inuu yidhaahdo hiya shaygan laka, neefkan adaa iskale, gurigan adaa iskale, wala caqibakana wuu leeyahay, adiga ciribtaada ayaa iskale, adaa iskale iyo ciddii kaa dambaysa. Marka qofka asagaa yeelanaya. Wa ama idaa qaala, hadduu yidhahdo hiya laka, aday kuu sugnaatay, maa cishta, intaad nooshahay keliya, fa inaha tarjicu ilaa saaxibiha bay u noqonaysaa. Oo shardigaasi wuu shaqayn buu leeyahay. Hadduu yidhaahdo inta aad nooshahay baad leedahay, waa shardigu ku xiray. Shardigaas wuxuu leeyahay mulqaad laga dhigi maayo, waa la shaqo siinayaa. Oo qofkaas hadduu dhinto, cumrada la siiyey, shayga la siiyey, waxay usoo noqonaysaa qofkii wax siiyey bay usoo noqonaysaa. Wa fii lafdi limuslimin: amsikuu calaykum anfusakum, warrayn afkii maalyaalkiin haysta, ha iska bixinin, walaa tufsiduu, hana fasahaadinina oo ha ku fasahaadinina. War shaygaa qofka inaad iska siisaan ha ku fasahaadinin, hadhow idinkoo ka dabalulanaya oo dhahaya maxaad noo soo celi. Maxaa yeele fa innahu man acmara cumra, qofkii cumri siiya cumri siin oo yidhahdo shayga adaa cumrigaaga iska leh, liladii buu usoo dhahda ucmirha la cumri siiyey, kii la cumri siiyey oo la shayga adaa iskale intaad nooshahay, isagaa yeelanaya. Xayan buu ku yeelan nolol, waa mayitan geeri buu ku yeelan, walcaqibina way yeelanayaan oo ciribtiisiina hadhowdii isaga ayay ka dhaxlayaan. Oo marka hiya laka walicaqibika min bacdika hadduu yidhaahdo, shardi khilaafka kama taaganaba, shaygan adaa iskale intaad nooshahay iyo ciddii kaa dambaysa markaad dhimatay, asagaa markaas yeelanaya, ku noqod male ninkii kale. Ama wuxuu iska ilaaqa, wuxuu yidhi hiya laka cumruk ama se acmartuka, waan ku cumri siiyey buu yidhi, shaygan waan ku cumri siiyey, waxba shuruuda ma xirin. Hadduuse xirin iyadana waxaa leeyahay ku soo noqon maysa kuwii kii hore wax bixiyey. Nooca saddexaadna waxaa weeye inuu shardiyo yidhaahdo hiya laka maa cishta, shaygan adaa iskale inta aad nooshahay. Culamada waa isku khilaafeen shardigaas in mulqaad laga dhigayo iyo inaan laga dhigayn. Jumhuur waxay leeyihiin waa mulqaad, waxaa leeyahay ninkan wixii uu bixiyey isagaa iska leh, laakiin bacd almadaahib waa isku khilaafsan yihiin. Marka shardigaas waxay leeyihiin waa la xukum siinaya oo qofkan inta uu nool yahay bas ayuu shaygan yeelanaya, markuu dhintana ninkii wax bixiyey hadduu nool yahay usoo noqonaysa ama warray usoo noqonaysaa. Laakiin Soomaalida aad uma taqaana maran cumradaas, qof in la cumri siiyo shay iska sii haysa waa laga yaabaa in qofka uu yidhaahdo. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi: qada nabiy, nebigu wuxuu u xakumay bilcumraa sal alla alay wasalam, bilcumraa cumrasiintii, liman buu u xakumay wuhibad loo hibeeyey lahu manka. Wa fii lafdin: man acmara, man ucmira dhe, qofkii la cumri siiyo cumraa cumrisiin, fa hiya shaygaasi lahu asay u sugnaatay iyo walcaqibi ciribtiisa, fa inaha shani fa inaha iyadii cumradii liladii kiiba u sugnaatay ucdiyaha la siiyey oo kii wax bixiyey usoo noqon mayso, oo laa tarjic usoo noqon mayso liladii kii actaaha bixiyey, liannaha cadaa'an waa bixin oo waqacat ilmiiraatu ay ku dhacda fiihi dhexdiisa.
Wa qaala Jaabiru: inama alcumra allatii taasoo ajaasaha uu baneeyey rasuul lah sal ly slam waxaa weeye buuri an yaquula qowlahu, hadalkiisa waa u yidhahda: hiya tani laka aday kuu sugnaatay iyo walicaqabika cirabtaada. Wa amaa idaa qaala, hadduu yidhaahdo hiya cumrada laka aday kuu sugnaataa maa cishta intaad nooshahay, fa inahaa shaygii la cumri bixiyey tarjicu way noqonaysaa ilaa saaxiibay usoo noqonaysaa oo shardigii waa la camal siin buu leeyahay. Wa fii lafdi lmuslimi: war amsikuu haysta buu yidhi nabigu calaykum dushiina, amsikuu haysta, calaykum dushiina ku haysta, amwaalakum maalyaalkiina, walaa tufsiduuha fasahaadinina, fa inaha macnaha fasahaadin sadaqa la bixiya sadaqa maha, macnaha waxaa weye hadhow ha ka dabalulanina oo wixii ha la ii soo celiyey intuusaan ahaa iyo buuq hala imaanina. Fa inahu shaniya man acmara, qofkii cumri siiya cumra cumri siin, fa hiya cumradaasi ama shaygaa la bixiyey liladii kiiba u sugnaatay cumriha la cumri siiyey, xayan nolol bay ugu sugnaatay iyo mayitan geeri, walicaqibay u sugnaatay, markuu geeriyoodana ciribtiisa ayay u sugnaatay. Baabu luqadati, baadida baabkeedii, hada maxaluhu. Oo luqadadii waa shaygii maalkii daa'ic ahaa oo lumay oo ku dhex lumay, ama xoolo ha ahaadeen ama lacag ha ahaadeen, oo qofka uu helay ayaa waxaa la yidhahdaa luqada, waa maalulkhayr. Marka shaygaas maalulkhayrka inaad qaadid iyo inaadan qaadi karin sida ay kuu tahay labada way kuu soconaysaa. Kuwa aadan qaadayn baa jira, sida geeli oo kale, iyo haddii uu duurka joogo faraha ka qaadaysa, iyo lo'dii iyo wixii xoog lehoo iska celin kara xayawaanaadkii. Arigiina haddaad duurka ku aragtid waad soo xanaanayn, tamalluk iyo waxkaas leedaha weye iyo haydaarin labadaba waad usoo qaadi karaysaa, laakiin geel u dhowaan maysa. Laakiin maxaan la qaadi karin? Baadidii xaramka waan soo marnay. Haddaad xaramka Maka ku aragtid baadi meel iska taalo, lacag iyo waxaad usoo qaadi kartaa keliya haydaarin, ee litamalluki looma soo qaado. Alxadiisu taasic wahamaanuuna bacda almiatayni, xadiiskii 289aad, can Zayd bni Khaalid Aljuhaniyi qaala wuxuu yidhi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: su'ila rasuul lah walidiy sal ly slam can luqadati dahabi, dahabka baadiisa ayaa la weydiiyey, awal waraqi ama fidada. Faqaala wuxuu yidhi: acrif garo wikaa'ahaa, xarigeeda garo, wa cifaasahaa, weelkeeda garo, uma bacdeed carifhaa haydaari sanatan, sana haydaari. Fain lam tucraf, haddaan la garan maalikuhaa, fastarfiqhaa, nafaqayso, walaakina wadiicatan bay ahaan ammaano cindaka agtaada. Faidaa jaaa taalibuhaa, kii dalbi hadduu yimaado yowman maalin oo min adahri ka mid a, fa adiha u gudo, ilayhi xaggiisa u gudo. Wasa'ala rajulun baa hu nebigu wuxuu weydiiyey can daalati libili, macnaha wasa'alahu rajulun baa kuu dhiga kaleena, laakiin nin baa wuxuu weydiiyey nebiga. Wasa'ala rajulun, nin baa wuxuu weydiiyey hu nebiga can daalati libili, baadida geela baadidiisii. Faqaala wuxuu yidhi: maa laka, maxaa adi kuu sugnaaday, walahaa baadidii geela? Daxhaa ka tag, fa ina macaha waxaa ahaad xidaaha sibraa, waxaa ah kobteediiba ahaatay iyo wasiqaaha sibraarkeedii. Tanidil maaya bay arooraysaa, wa ta'kulu shajara, geedkiina way cunaysaa, xataa yajida intuu ka helo rabbuhaa maaligeedii. Wasa'alahu, ninkii wuxuu weydiiyey haddana mar labaad nebiga can ishaati, can daalati ishaati, ariga baadidiisa ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: war khudha qaad, fa inamaa hiya, shaatada baadideedu, laka aday kuu sugnaatay, oo amase liakhiika u sugnaatay, oo amase lidiibi u sugnaatay, dhurwaaga amase yeyda. Zayd ibnu Khaalidin wuxuu le Aljuhani, nebiga waxaa la weydiiyey can luqadati dahab, baadidii dahabka amase wareeq fidada ayaa la weydiiyey. Baadi dahab iyo fidlo ka waran baa la nabigu wuxuu yidhi: markaad qaadayso horta kow acrif aqoonso ka ah waxa ku xidhan aqoonso, ma boorsay ku jirtay, ma bacday ku duuduubnayd, maxay ku jirtaa, ma koombay ku jirtaa, horta wayka ku jirta horta aqoonso. Waa cifaasa xarigeedana aqoonso, maxay ku xiran tahay shaygan, maxaa lagu xidhay, see yahay, tiradeedana aqoonso, waa imisa, ma kunkunbaa, ma boqol boqolbaa, ma konton kontonbaa, ma jajabaa. Hadday doolar tahay aqoonso jajab inay tahay, boqol boqol inay tahay. Ilaa hadda waxaa leedahay hooyay lacag ka maqan tahay, lacagta lacag doolar bay ka maqan tahay, anay iga maqan tahay. Markuu yidhaha qofka anay iga maqan tahay, waxaa leeyahay sheeg. Markaas wuxuu leeyahay lacagaa iga maqan, lacag doolar aha iga maqan. Lacagta doolarka ahi waxay ahayd boqol boqol, waxay ahayd 5000, maxay ku xiran tahay? 2500 hal laastig, midda kale 2500 hal laastig, hal laastigay ku xiran tahay. Saasaa rabaa in loo qoonsatay. Hadhow sheegi maysa, dhihi maysa lacagta ayaa lacag noocaasoo noocaas ayay ka maqan tahay, adaaba sheegtay moogta. Markaas qof kastaa kaa qaadan kara. Marka aqoonso adigu hadhowdii si qofkii iska lahaa loo helo. Uma carifahaa sanatan, sanad haydaari, abwaab almasaajid iyo meelaha dadka isugu yimaadaan ka haydaari, masaajidka dhexdiisa maya, Bannaanka masaajidka iyo balaadka isugu yimaadaan, waryay lacag ka maqan tahay dhe. Qofkii aniga maqan tahay, xujee wixii lacagta wixii aad ka qaaday ku xujee. Hadduu keeno, alxamdulilah. Haddaan marka la aqoonsanin, markii la haydaariyey kadib ciddii iska lahayd, fastanfiqha, nafaqayso oo milki, walaakiin wadiicatan bay ahaan ammaano cindaka agtaada. Oo wadiicadii, ammaanadii qofkii loo dhiibtay yaddiisa maxay ahayd? Waa in hadhowdii wadiicadii qofkii markay ku hays waa inuu soo celiyo. Marka yaddaada waxay ku noqonaysaa markaas yadu damaan. Waxaa tidhaha waa kanaa wadiicadii, waa kanaa, waa soo celiyey qofkii wadiicadii ku hal sidii ammaanadii oo kale ula dhaqan. Oo qofka hadduu ku yimaado, faidaa jaaa taalibuhaa yowman min adahri faaddiha ilayh. Oo qof hadduu yidhaha waabay lacag iga luntay, xoolihiisii siiyey, waxaa tidhahdaa sidii ammaanadii oo kale, ammaanadii shalan kaa soo qaatay waa tanaasoo qofku ma dhihi jiro, saas kor ugu celi. Nebigu marka wuxuu yidhi can daalat alibil. Haddana nin baa wuxuu weydiiyey baadida geela. Markaas wuxuu yidhi maa lahaa, maa laka walahaa, war adiga geela maxaa idin kala sugnaaday? War faraha ka qaad, maxaa daxaa ka tag, fa ina macaha waxaa ahaaday xidaahu, kobteeda ahaatay. Macnaha kobta waxaa laga wadaa macnaha cagta ay ku soconayso way isaga celin kartaa kulaylka iyo qodxaha iyo way isaga celin kartaa, ma dhibaatoonayso. Wasiqaaha, sibraarkeedana waa haysataa, calool weyn ay biyaha iyo raashinka ku shabato oo ay ayaan ku moogaato bay haysataa. Taridulmaa bay aroori wa ta'kulu shajar, geedkay cunaysaa, biyihiina way arooraysaa. Yaa kuu darsaday? Ilaa qofkan xoolaha ay ka maqan yahay intee ka raadinaya? Duurkiibuu ka raadinaya. Marka duurkiibu ka raadinaya, adiga ha ka soo wadi. Laakiin haddii ay markaas tuugo ay joogto oo aad ka baqaysid inay tuugadaas soo meeshaas ka helaan, ammaan ahaan iyo xifdi waad usoo qaban kartaa, hadhowdiina waad celin, waad soo saasaad dadkii marka saasaad ugu sheegi haddii marka ay ammaano helayaan. Laakiin inaad iska dhaafto ayaa kuu fiican xataa yajidaha rabbuha. Daalata shaad baa la weydiiyey baadida ariga. Nebigu wuxuu yidhi warqaad, haddaad baadi aragtid xoolo arigii qaad, maxaa yeelay waa saddex midkood: inaad adigu haysatid ood intifaacatid markii la waayo maaligeedii, ama inaad ninkii iskala heshid aad u celisid, ama inuu dhulwaa ku cuno duurka. Marka saddexdaas midkood bay noqonaysaa. Ha ka tegin markaad baadi ari aragtid, ha ka tegin oo hadhowdiina haydaariyo u sheeg dadkii iska lahaa. Hadba sidii anfacale waa kusoo marnay kutubtii fiqiga ahayd, in la haayo iyo in la iibiyo lacagtii la haayo iyo inaad nafaqayso hadhowdi qofkii markuu yimaado aad iska bixisid. Hadday laakiin baadi ay wax yar tahay oo aan badnayn, inta ku filan unba hadba la haydaarinaya, curfigaa loola noqonaya. عن الحديث 89 بعد المئتين، حديث 289، عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال وحير سئل رسول الله عن لقطة الإبل بالوي، عن لقطة الذهب بالوي، baadidii dahabka أو الورق ama fidadii. Faqaala wuxuu yidhi acrif aqoonso wikaaha, xarigeeda aqoonso, wicfaasaha, weelkeedana aqoonso, uma bacdigeed carifha haydaari, tadambe waa haydaarintii, sanatan sana haydaari. Macnaha dadka sheeg waxay tahay wariyay baadi ka maqan tahay. Fain lam tucraf, haddaan la garan saaxibuhaa, fastanfiqha, nafaqayso, walaakin wadiicatan bay ahaan baa ammaano cindaka agtaada. Faidaa jaaa taalibuha, hadduu yimaado yowman maalin oo min adahri ka mid ah, faadiha ilayhi u gudo. Wasa'alahu can daalati alibili ayuu weydiiyey. Fasa'ala rajul, nin baa wuxuu weydiiyey hu nabiga can daalati alibili, geela baadidiisii. Faqaala wuxuu yidhi maa laka adigii walahaa, maxaa u sugnaaday geela baadidiisa? Dachaa ka taga, fa ina macaha wahaad xidaa'uhaa, xidaa'uhaa baa kobteedii iyo wasiqaa'uhaa baa ahaaday sibraarkeedii. Taridulmaa bay arooraysaa, wa ta'kulu shajara, geedkiina way cunaysaa, xataa yajida intuu ka helo haa ibishii rabbuhaa maaligeedii. Wa sa'ala ninkii wuxuu weydiiyey hu nabiga can shaati, can daalati shaati buu weydiiyey, baadidii ariga. Faqaala wuxuu yidhi khudhaa qaad, fa inamaa hiya iyadu laka aday kuu sugnaatay, adaa ku intifaacaysid, oo mase liakhiika bay u sugnaatay, walaalkaa baad u celinaysaa, oo mase lidii dhurwaagii baa iska cunaya ama yeydii baa iska cunaysa. Baabulwasaaya. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sal qala wuxuu yidhi maa xaqu mri'in muxuu yahay muslimin oo lahu u sugnaa shayun, shaygaasoo yuusii fiihi la dardaarmay, yabiitu uu baryayo, shaygaasoo yabiitu baryaya leylatan barya ow leylatayni, ilaa xaalo wasiyatu maktuubata ay tahay cinda agtiisa lahaan. Zaada Muslim wuxuu yidhi qaala Cumar wuxuu yidhi fawallahi ma ku dhaartay maa marad ma marin calay dusheeda leylata ma marin mundu samictu rasuul maqla sal ly slam yaquulu dalika, soo xadiiskaas dhahay, ilaa xaala wasiyatii dardaarankayguna cindii buu ahaaday agteeda. Waa xadiisan aad loogu dhaqmin oo qofka waxaa rabaa haddii gurigiisa ay joogaan wax laga dardaarmi karo ama dayn iyo wax lagu leeyahay ama inuu si wax inuu yeelo inuu rabo inuu sii qoro dardaarankii. Ee dardaaranka kuma qasbano qofku markuu xaraaruga yahay keliya, ee marka horeba iska sii diyaar, maxaad ma ogid meel lagu imaan doono.
Marka xadiis aan lagu isticmaalin weeye, laakiin waxaa ku isticmaalay sayidkeennii Cabdillaahi bni Cumar sida uu noo sheegay. Marka waxaa fiican qofku ama af ha ka sheego ama qoraal ha ku sameeye inuu dardaarankiisa lasii og yahay oo yidhaha aabbo waxaasuu ka dardaaray, hooyo waxaas ka dardaarantay, lacagtaasaa lagu lahaa, in lasii og yahaa fiican. Can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma dardaarmo macnaha shay qiimo leh oo shaygaasoo yabiitu baryaya leylatan baryaya oo amase leylatayni laba habeen buu baryay qofkii, ilaa xaal wasiyatu dardaarankiisu ay tahay maahana maktuubatan mid la qoray cindahu agtiisa lagu qoray maahan. Zaada Muslim qaala Cumar wuxuu yidhi: fawallahi ku dhaarteen maa marad calaya ma soo marin dushayda leylata ma soo marin mundu samictu rasuul aan ka maqlay sal alla alay slam yaquulu xaalu leeyahay daalikaas ilaa xaal wasiyatiina maktuubatun ay tahay maahan, ilaa wasiyati cindii ay tahay maahan. Wallahu subxana wa tacala aclam.